Macalinow, markaan live ku jira ima soo qabatid, live aad tahay inaan macnihi codkayga dhiibtaan rabaa, siyaasadda inaan ka hadlaan rabaa. Walaalkaasi sida aad maqlaysaan waa wacayaa ballantii si aan u fuliyo. Anuu ballanta waa ku fiicanahay, nin ballanta ku fiicanaan ahay, isma ammaanayo. Marka hadda waan ballantii aan rabaa inaan u oofiyo walaalkaasi, telefoonkiisi waan wacayaa. Haddii isaga la waayey, ballantii annaga waa oofinay. Kollay muuqaalka ama waxaan dhihi lahaa missed callka, wicitaanka wuu arki doonaa. Walaalkaasi waanu shaafinay. Haddii uuna soo wacana waa siin doonaa. Waxaa ma arkaysaa hadda safka sida uu yahay aan rabnaa inaan soo qabanno walaal ina soo wacay oo aan ku celinayno insha Allahu tacaala. Laxamada hadda yaalla siyaasadda raba inuu wax ka yidhaahdo hadduu joogo, hadduusan jooginna haddana qofka ku xiga ayaan siin doonaa. Jimco wanaagsan, waa jimcaysanaynaa. Kursiga guddoonka baarlamanka ayaa laysku tumayaa. Walaalkii ayaana soo wacay, ballanta aan u qaadnay dib buu noo soo wacay oo ku celinaynaa insha Allahu tacala hadduu qadkiisa wanaagsan yahay. Waayo wuu ka go'ay, mar kale aan ku celin doonaa insha Allah si aan u xaqiijino walaalkaasi in fursad aan u siin karno codkiisii inaan idinsoo gaarsiino. Salaamullaahi calaykum, stuudiyaha SMC aad ku xidhan tahay, ballantii aan ku joognaa maadaama aad tiri live markaa ku jirtaan na soo qabta. Soo dhowow, idaacadda waad joogtaa, dad baa ku dhagaysanaya. Siyaasadda wixii aad ku darsan lahayd, walaalkayow, hadal.
Maasha Allah, aadna horta waa maxsan tahay. Kolley waa ka yara maqnaa, mobilkana ma wadan. Marka waxaad ogaa maanaha ii iftiimin lahayd insha Allah meesha barnaamijka meesha uu ku xaqiiq uu ku jiro oo lagu hadlaayo, taas ay iftiimin lahayd insha Allah, waan ku darsan doonaa haddii la yidhahdo.
Waay, Cali Guudlaawe Baydhabo marar badan uu tegay Lafta Gareen markuu joogay, Hawiye kursigiisi nasii marna ma dhihin Lafta Gareen markuu joogay, laakiin hadda doraad Aadan Madoobe hortiisa wuxuu ka yidhi kursigii Hawiye waa soo aragnay, inta iska soo dhig madaxweyne ku-xigeenka. Sideed u aragtaa, muxuu ugu dhiiriday Aadan Madoobe?
Aadanow, horta maadaama macnaha yani Aadan Midoobahaba la sheegayaba ayaga meesha geysteen, macnaha yani dee uma xisaabsan de meesha, macnaha yani dadkii oo ayaga ka baqi lahaayeen oo mise macnaha isdhehi lahaayeen dadkan hortooda waxaas oo kale lolama imaan karo, de meesha waa ka saareen. Meesha dadka fadhiya waa dad ayaga meesha geystay. Say rabaan bay macnaha yani ula hadlayaan, say rabaan baan ka yeelanayaan, say rabaan bay macnaha yani arrinkooda macnaha yani meesha ay rabaan ugu sheeganayaan. Marka aadanow, horta meesha ma taalo xilligii Koonfur Galbeed raggii oo macnaha laga baqi lahaa meesha waa ka maqan yahay. Waxaa meesha la geeyey dad aada qaadata ah imaan lahayn oo macnaha yani maanta aad arkayso xaaladda meeshay marayso, xataa saami qaybsigiis Koonfur Galbeed meesha waa ka maqan tahay. Hadda aad ujeedo Hawi iyo Daaroodba meesha fadhiya, ma garatay?
Ha, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Aadan Madoobe wuxuu yidhi aniga aqoonaa la igu doortay, doorasho xalaalaa ka dhacduu yidhi meeshaan. Adigana waxaad leedahay waaba la geystay, say isu qabataa?
Aadanow, meesha wax xalaala kama dhicin, xaaraan baa ka socota meesha. Ilaa hadda wax xalaala oo maanta lagu sheegi karo doorasho xaq baa meesha ku dhacday ma jirto. Meesha waxaa yaallaa macnaha yani ii geeya, anigana macnaha aan fuliyo saad rabtaan, meeshaan aan ku fuliya, idinkan meesha igeeya, wixii oo macnaha yani hadhow iga daba imaan lahayn iga fogeeya. Diyaaradahan aad arkayso iyo dabaabadahan meesha la geeyey, waxaa la rabaa raggii ragga ahaa meesha ka shaqayn jiray oo macnaha yani xukunka waday oo ilaa macnaha yani Baraaw ilaa Daafeed soo kubaareeyey oo rabay inay aayahooda ku tashtaan oo la xisaabtamaan Hawe iyo Daarood, meesha waa laga saaray. Meesha hadda waxa waaye waxa yaala wax oo macnaha yani meesha la geystay baa meesha jooga. Alaguudlawana aad arkayso dhiirinaantan meesha uu ku dhiirinayo oo sidaa uga hadlaayana waxa weeye wax meeshii joogo bu macnaha yani wax isaga maanta oo hadda dadnimo iyo macnaha yani isleeyahay oo macnaha yani waa kuga hor imaan karaan ma lahay, ma garatay?
Marka waxaad leedahay waa meelaha lagu soo hubsaday Aadan Madoobe sidii naagaha.
Meel sidaa weeye.
Ma arkaysa heblaayo Markay casho fiican ay samayso ama quraac fiican ay samayso, ninkaan meel dheer wax soo gaarsiistay.
sidaa weeye, sidaa weeye. Sidaa weeye. Aadanow, Meel baa lagu xubsaday. Koonfur Galbeed aad arkayso waxaa la geystay aada qaadatayaal iimaan lahayn baa la geystay. Hawiyena sow rabo ayuu ugu hadlayaa. Waad arkaysaa Biimaal hadda in la kubaaraynayo, ilaa Baraawe in ciidamo lagu faafiyey oo macnaha yani hadda macnaha Shabeellada Hoose gacanteena kuma jirto.
Hadda meel walba waxaa laleeyahay annagaa iska leh, annagaa iska leh, beerihii Digilka iska lahaa. Dee waa dad oo macnaha yani Misguwa iyo dhulkaa ka yimid ba hadda iska beeranaya oo iska falanaya oo iska habaysanaya lo'dood iyo waxaa war meesha wax yaala haddaad aragto, Aadanow, waad yaabaysaa, ma garatay?
Waa gartay, laakiin dadka qaar Digil Mirifle ah waxay ku doodayaan markay warbaahinta joogaan, mana lagu soo duulin, Salballaarna Baydhabo ma joogto, Digil iyo Mirifle Baydhabo haysta, dhibna kama jiro, sidaasay ku doodaan.
Mar
Adna sidaasaa leedahay.
Dadkaas
Qabataa.
Dadkaas macnaha yani waxay ku hadlayaan iyo wax afkooda iyo macnaha gacantooda isma oga. Waddankii ayagaa soo iibsaday, wax macna aan lahayn baa waddankooda ku gateen. Marka de qofku markii wax la weydiiyo wax sheegunba wax sheegta haweenin baa isleeyihin mooyaane, waddankan waa lagu duulay, waa la qabsaday, aadaqaadata loo adeegsaday. Aadaqaadadiina hadda qaar banaankaa la geeyey, qaarna waxa waaye mar dhow ayagana waa lasii tuuraya. Aadamidooha arkaysana macnaha garbaha laga taagan yahay, Aliguudla waa hadlaya aad arkaysana. Dee waxaa wax ilaa Xasan Sheekh taxan waaye maana wax oo macnaha Aliguudla wax Xasanaa ka dhex yeelaya, ma garatay?
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiyo, Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi xuduuddeenna waxaa weeye kama gorgortamayno ilaa iyo intaasi intaas intaas intaas, Hawiye wax naguma lahan uu yidhi. Laakiin raggan hadda Aadan Madoobe iyo hogaaminayo maxay ugu dhiiran laayeen inay dhahaan Baraawe Hawiyaha ka baxo, Baydhabo Hawiyaha ka baxo, Afgooye Hawiyaha ka baxo, isbaarada iyo Aqbari Weyn ha la xaaqo, ma arkayse dhulkan Digil iyo Mirifle ayaa iska leh? Maxay u dhihi laayihiin?
Aadanow, iskama kalsoona. Qofku markuu iska kalsoon yahay oo dadnimadiisa iyo macnaha yani dadkiisa uu ka kalsoon yahay oo macnaha yani meesha markii la keenayana dadkiisa ay geysteen ayaa kalsoonidaas markaasay imaan ladahay imaanaysaa. Hadda ninkan kama kalsoon, dadkii geystayna kama hor imaan karo. Dee wuxuu ka hadli karaba ma hayaba. Marka inuu macnaha sidaa cunug yar oo aad adeegsatay oo dhashay oo macnaha wariga intaa ii qabo, Aadamidow taasuu la mid yahay, ma garatay?
Aad iyo aad, waaya.
Marka sida marka niyow annaga hadda taladeena waxay ku xiran tahay raggan oo banaanka jiro oo macnaha yani is abaabulayo, is aruurinayo ayaa taladeena Digil Mirifle ku xiran tahay. Haddii raggaas macnaha yani sidii la rabay ay noqdaan, waa sidii la rabay. Haddii raggaas macnaha yani si macnaha yani haddana macnaha yani tafaruq iyo bilaayo kala dhexgeliyana, Digil Mirifle Allah u raxmad, ma garatay?
Waay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, Foosiye Maxamed Sheikh, Aamine Maxamed Mursal, Ma arkayse Aadan Madoobe, Ilyaas Cali Xasan, ma arkayse inta soo raaci karta raggii Baydhabo, ma arkayse ku duulay, caasimadooda waa xaggee? Ma Baydhaba mise waa Baraawe?
Nimankaas de caasimadooda Muqdisho waaye. Annaga kolley macnaha yani hadday ayaga ay yihiin Digil Mirifle rasmi ay hadday yihiin, dee kama duuli lahayn, waddankoodana looma adeegsana, burburi lama dhihi lahayn. Daarood waad aragtay dani meeqa qof baa macnaha yani adeegstay oo macnaha lacag la siiyo, wax walba si kasta markii loo galay odayaashiis iyo macnaha yani dadkiis markay isla hadleen waa dhaqaajin la'yahay ilaa hadda. Qoorqoorna waad aragtay markii la arkay arrinta inuu macnaha yani fashil ay tahay, waa tii Maxasalaad iyo macnaha yani gaashaanka u daruuray Xasan Sheekh. Arrinkii markii dambe waxay noqotay in hoos loo dhameeyo oo si oo malaalnimo iyo macnaha yani hoos hoos loo fiirsho oo arrintiina sidii laga hadlayay. Hadda Guudla waa aad sheegayso cid hadda la hadashay ilaa hadda male. Waxa waye Xasan Sheekh intuu meesha tagay buu yiri madaxa u salaahay, de waa meesha waa noo joog bay tahay, macna annaga waa isleenahay, de waa dad hadda dhibaato iyo waxaas ka dhexay manhiye, de adiga meesha isku joog horta ilaa macnaha yani kuwaan aniga meel ku xusinayo. Waay kuwii la rabay in la burburiyo oo gobolkaana laga qaato waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflihiina de kolley macnaha yani Ilaahay baa u jooga, de waa macnaha yani hadda iyo kow waay, hadda iyo kow wixii Ilaahay siiyo baa macnaha ayaan ku xisaabtamayna, ma garat?
Waay, hadda Digil Mirifle ma xorbaa mise waa la haystaa? Maxaan kaa qornaa adiga?
Digil Mirifle waa la haystaa, waa la haystaa. Hatta saami qaybsigii waa ka maqan yahay. Meel uu hadda taagan yahay waa meel oo macnaha korna ma jire, ho dhulna ma jooga, irkana ma joogo, ma maqashay adiga? Digil Mirifle sidii weeye, dhulna ma joogo, irna ma joogo. Waxa waaye meel uu hadda aadan yahay oo lagu xisaabi karo male.
Waay.
Arrinkiis wuxuu ku xiran yahay in macnaha yani raggan hadda banaanka jiro hadday mere dhaliyaan waa sidii la rabay, hadday iyagana macnaha yani sidii qaar.
Hore aan u aragnay ay noqdaanna waa Allah u raxmad waay, ma garatay?
Waay. Cirna ma jirno, dhulna ma jirno, walaalayaalow noo kaalmee haddii arrintoodu ay u cakiran tahay Digil Mirifle sida aad sheegtay. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay marka, waa la haystaa baa dhahday, yaa haysta? Ma sheegi kartaa?
Waxa haysta Hawiya haysta, ma garatay? Xasan Sheikh baa haysta. Ciidamadii Hawiya meesha la geeyey, ayagaa meesha lagu gumaaday, ayagaa hadda macnaha yani meel walba la dhigay, ayagaa macnaha yani gumaysi bay ku jiraan, ma garatay? Gumaysigaana dee goorta isa qaadaan iyagaa jirta, ma garatay?
Waay, laakiin dad Digil Miriflaa qaar ka mid a waxay leeyihiin Hawiye ma haysto meeshaan, dawlad baa ka jirta, saasay leeyihiin. Dawlad baa ka jirta, nalama haysto, saasay leeyihiin qaar ka mid a Digil Mirifle. Maxaad ka leedahay?
Aadanow, waa is aadanow dee sadar muuqda su-aal ka dhan baa layidhi. Meel dawlada ka jirto ciidan xaafadaha macnaha dhufeesyada laguma qabto. Guryihii hortoodaa dhufees macnaha ugu jiraan ciidanka. Maxay ugu jiraan? Yaa ugu jiraan? Ma ii sheegi kartaa? Marka aadanow, waxa waaye waa la haystaa maahe, macnaha yani Falastiin Israa'iil siday u haystay baa meeshana loo haystaa, ma garat?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, wakhtigiisa wuu qaatay. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha SMC inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.